Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah: war deg deg ah ayaa naga soo gaaraya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo saakay waa berigii qaraxyo aad u waaweyn ay ku weerareen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab lagu laayay qaybo ka mida gobolka Hiiraan iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo dagaal la yaab leh oo ay ku qaadeen ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka. Al-Shabaab oo dadkii deegaanka ka saaray degmada Ceeldheer oo ay kaabiga ku hayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda. Mucjiso lagu arkay goobtii Al-Shabaab ay ku aaseen meydka Nabadoon Hagar, Allah u naxariistee, iyo xubno kale oo ay ku dileen dagaalkii Ceel Kooxle. Xogtii ugu dambeysay Laascaanood oo weli dagaal foolanaysa iyo Puntland oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi u dirtay. Jenaraal Morgan iyo Jenaraal Asadiano ayaa ciidamadan hogaaminaya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Itoobiya oo beddeshay danjirihii horey ugu fadhiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. War deg deg ah ayaa naga soo gaaraya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo saakay waa berigii qaraxyo aad u waaweyn ay ku weerareen ururka Al-Shabaab. Sida wararku ay tilmaamayaan, laba gaari oo qaraxyo laga soo buuxiyey lana leeyahay waxay ka daran yihiin qaraxyadaasi kuwii Zoobe ayay ku weerareen Maxaas, waxaana la weeraray saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda. Ilaa iyo hadda lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ee ka jira magaalada Maxaas marka loo eego weerarka ay sameeyeen kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa la xaqiijiyey jiritaanka dhacdadan iyadoo dhimasho iyo dhaawac uu jiro, sidoo kale burbur hantiyadeed ayaa jira. Sawirro laga soo qaaday Maxaas saakay waxa ay yihiin kuwo indhaha aan u wanaagsanayn. Magaaladii doogga ahayd ee quruxda badnayd ayaa isbeddeshay qaybo badan oo ka mid ah, lamase ogaan karo ilaa iyo iminka khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee halkaasi ka jira. Sidoo kale waxaan caddeyn sida Al-Shabaab ay ugu suura gashay inay soo weeraraan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah magaalooyinka xudunta u ah in Al-Shabaab laga sifeeyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Sida warar hordhaca oo aan helayno ay sheegayaan, weerarka qaraxyada ah ee baabuurta loo adeegsaday Al-Shabaab waxay ku ekeeyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka, waxaana halkaasi laga soo warinayaa in khasaaraha uu xooggan yahay, balse maamulka oo weli arrintan aan ka hadlin ayaa laga wardhowrayaa sida ay u xaqiijiyaan arrintan iyo weliba khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Al-Shabaab waxay u arkaan gobolka Hiiraan dadka degan inay yihiin dadka ugu dhibaatada badan marka loo eego xagga dagaalka iyaga ku furan ee haatan kusii fidaya meelo hor leh oo gobolada dalka ka mid a. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobolada la xaqiijinayo in gebi ahaanba Al-Shabaab laga tirtiri doono bilahana soo aadan, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Al-Shabaab gacantooda laga saaray deegaano kooban oo webiga jiinkiisa ahna ay uga harsan yihiin. Sidoo kale gobolka Hiiraan waa halkii uu ka curtay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2022-ka. Wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Maxaas halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Nala joog, la sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale si xogta saxda ah mar walba ay u gaarto. Qaybta commentiga ugu duceey guud ahaan reer Maxaas, dadka dhimashada iyo dhaawacaba halkaasi kala kulmay iyo kuwa khasaaraha hantiyadeed ay suuragal ka tahay in halkaasi ay kala kulmeen. Mahadsanidin. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu laayay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan kadib dagaal culus oo aad loo qorsheeyey oo ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda. Dagaal culus ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buqgoosaar oo hoos taga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu dilay dagaalamayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Ugu yaraan 10 Shabaab ayaa lagu dilay deegaankaas kadib markii ay weerareen ciidamada dowladda oo garab ka helaya xoogaga deegaanka. Deegaanka Al-Shabaab lagu weeraray ee Buuqgarsoor ayaa dhinaca galbeed ka xiga magaalada Beledweyne, waxaana halkaas si buuxda ula wareegay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisleyda. Idaacadda ciidamada afka ciidamada qalabka sida ku hadasha ee Soomaaliya oo soo xiganaysa taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa baahisay in meydadka 10 dagaalame iyo 5 qori oo AK-47 ahaa oo Al-Shabaab ay lahaayeen goobta laga soo qaaday. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, howlgalka ka socda Hirshabelle ee Al-Shabaab lagu soo afjarayo ayaa hadda ku fiday dhinaca galbeedka gobolka Hiiraan oo horay ka caaganaa. Inta badan deegaanada dhinaca galbeedka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle waxaa weli ku sugan Al-Shabaab, waxaana lasoo sheegayaa in howlgallada hadda wixii ka dambeeya halkaas ay u jihaysan doonaan. In galbeedka loo jihaysto ciidanku waxa ay ku dhiirigelinaysaa in Al-Shabaab si toos ay uga saaraan maamulka Hirshabelle, waxaana ay ka dambeynaysaa howlgalladan oo ku fidaya deegaanadan xilli Al-Shabaab dhowr jeer oo hore ay bilaabeen in ay dadka qafaashaan qaybo ka mid ah Beledweyne iyo weliba duleedkeeda, maadaama deegaanada qaar weli Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamada Macawiisleyda ayaa tusaya ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee saaxiibadooda caalamiga ah meelaha Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayaan, iyaga oo farta ugu fiiqaya, kadibna halkaas ayaa weerarada lagu qaadaya. Dhinaca kale, warar aan ka helayno degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay amar ku soo rogtay dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku noolaa, kadib markii ciidamada xoogga dalka maalin ka hor Al-Shabaab ay ka saareen deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud. Cabsi badan ay soo wajahday kooxda, taa oo ah in Al-Shabaab halkaasi aysan sii joogi doonin oo ciidamada isbahaysanaya ay tagi doonaan maalmahana soo aadan. Dadkii ku noolaa degmada Ceeldheer oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee weli gacantooda ku jira ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku amreen inay ka baxaan magaalada Ceeldheer oo ah magaalo ku taalla xeebta Badweynta Hindiya ayaa hadda waxaa ka socda barakac xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka, qasabna looga dhigay. Inkastoo aan rasmi ahaan loo caddayn karin sababta ay Al-Shabaab u barakicinayaan dadka shacabka ah ee ku nool degmada Ceeldheer, haddana waxaa jira warar sheegaya in kooxda ay qorsheynayso in ay banayso degmadaas. Sidaasi la mid ah magaalooyin istaraatiiji ah oo ku yaala Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Galgaduud ayay Al-Shabaab horay ugu amreen dadkii deegaanka ee ku sugnaa inay isaga baxaan. Tani oo loo arko in sidoo kale ujeedadoodu ay tahay in wax xiriira aysan samaysan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka loogu tegayo deegaanada muhiimka ah ee la qabanayo. Waxaana arrintan lagu eedeeyey kooxda Al-Shabaab inay ka tahay in ay cabsigelin ku sameeyaan shacabka. Mucjiso gaar ah ayaa lagu arkay qabriga meydad lagu aasay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ku jiray Nabadoon Hagar oo lafdhabar u ahaa in Al-Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan. Meydadka 7 qof oo Nabadoon Cilmi Hagar Guure uu ku jiro ayaa dib loo soo faagay goob ay ku aaseen ururka Al-Shabaab ayaana la ogaaday, waxaana mar kale meydadkaas lagu aasay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxaa meydadkan laga soo faagay god weyn oo Al-Shabaab ay ku rideen 2 maalmood kadib markii ay ku dileen dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan bishii sagaalaad sanadkii tagay ee 2022-ka. Goobta laga soo faagay meydadkan waa deegaanka Alkowsar oo hoos taga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo Al-Shabaab ay geeyeen meydadka 7 qof oo Nabadoon Cilmi Hagar uu ku jiro, iyaga oo gaari ku jiidaya. 3 bilood ka hor, 29-kii Sebteembar 2022-ka ayaa dagaalka lagu dilay raggan, wuxuuna ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaaday xilli ay ku sugnaayeen ciidan badan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, weerarkaas oo u muuqday inuu ahaa mid gaadma ah. Allah u naxariistee Nabadoon Cilmi Hagar ayaa ka mid ahaa odayaashii hogaaminayay ciidankaas, waxayna Al-Shabaab u qabeen cadaawad badan, Taas oo keentay in markii dambe gacantooda uu ku baxo. Hase ahaatee, Nabadoon Cilmi waxay u aqoonsadeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo, inuu yahay haliyey lafdhabar u ahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda. Al-Shabaab ayaa meydadka toddobadaas nin waxay u soo bandhigeen shacabka ku nool deegaanka Alkowsar oo xilligaas Al-Shabaab ay ka talinayeen, waxayna maalin kadib ku rideen hal god, iyagoo aan siin xurmaddii diinta suuban ee Islaamka ay u jidaysay qofka muslimka ah ee geeriyooda. Meydad badan ayaa laga soo faagay deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay, qaarkood waxaa ku aasan oo si wada jir ah ay ugu aaseen dagaalamayaal iyaga ka tirsan oo lagu laayay dagaalada ay kula jiraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda, iyadoo arrintan lagu tilmaamay inay tahay in Al-Shabaab aysan weli si dhab ah u fahmin diinta Islaamka. Laascaanood ayaa mar kale u muuqata in ay foolanayso dagaal culus oo markan dhex mari kara Puntland iyo Somaliland, iyadoo dadka deegaanka hubkooda ay la soo baxayaan marba marka ka dambeysa. Weerar ayaa lagu qaaday habeen ka hor ciidamo ka tirsan militariga iyo booliiska Somaliland oo ku sugan magaalada. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in hubkii ugu muhiimsanaa ciidamada Somaliland ay ka rarteen gudaha Laascaanood, iyagoo ka baqdin qaba in duulaan culus uu ku yimaado. Marba marka ka dambeysa waxaa sii xoogaysanaya xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood oo ah magaalo istaraatiiji ah oo in ka badan 10 maalmood qalalaase ay ka socdeen, in ka badan 20 qofood lagu dilay, tiro intaasi ka badan lagu dhaawacay, burbur hantiyadeed oo xoogganna lagu geystay. Gaboodfalladaasna guud ahaan waxaa dusha laga saaray ciidamada Somaliland ee ka amar qaata Korneel Muuse Biixi Cabdi. Puntland ayaa ciidamo dheeraada u dirtay qaybo ka mid ah gobolka Sool, iyaga oo doonaya inay weerar ku galaan magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in hoggaanka ay u qabtaan Jenaraal Morgan iyo Jenaraal Asadiano, islamarkaana xaalka uu cuslaado, iyadoo shalay hadal uu jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si toosa ugu sheegay inay iska dhicin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland haddii aysan ka baaqsan xaaladda la xiriirta inay sii huriyaan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Shir shalay uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland ayuu ku sheegay in xalka rasmiga ah ee magaalada Laascaanood iyaga ay ka fekerayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah kula qaatay madaxtooyada qaranka Soomaaliya danjirihii dowladda Itoobiya u fadhiyey Soomaaliya Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Danjire Cabdifataax waxaa uu dhammaaday muddo xileedkiisa diblomaasiyadeed ee uu ku joogay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey danjire Cabdifataax doorka uu ka qaatay xiriirka iyo iskaashiga labada dal, wuxuuna rajeeyey mustaqbal wanaagsan oo uu sii yeesho. Dhankiisa, danjire Cabdifataax Cabdulaahi oo madaxweynaha uga mahadceliyey kulankan ayaa tilmaamay sida ugu faraxsan yahay wada shaqaynta ay u muujisay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdifataax ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay sidii ay ula shaqaysay muddadii uu danjiraha ka ahaa Muqdisho ee uu joogay dowladda Itoobiya, islamarkaana uu gudanayay waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay xoojiyaan xiriirka iskaashi ee xilligan ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.